Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Waa walaalkiin Maxamed Cali. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran. Maanta war farxad lahan idin hayaa, soo dhowaada, soo dhowaada. War farxad lahan idin hayaa, soo dhowaada, soo dhowaada. War farxad lahan idin hayaa, soo dhowaada. Imisaan ka daaniri, imisaasa loo digay nimankii odayaasha ahaa ee qaswadayaasha ahaa ee dalkeenna jid iyo jaha u diiday. Maanta beesha caalamku waxay tidhi waxa Soomaaliya ku taagan doorashadeeda, Soomaaliya nabaddeeda, horumarkeeda, dowladnimadeeda waa labadiinnaan. Ummadda Soomaaliyeed ma qaldan tahay mise idinkaa saxan? Soomaali oo dhan iyo labadiinnay maanta maraysaa. Bal Daniyow, soo fadhiiso. Maxaa kaa maqan? Maxaad ku andacoonaysaa? Sheego. Wallahi inaana ben idiin sheegayn. Dani baa soo booday. Maxaa kaa maqan? In madasha laga soo qaybgeliyaa doorashada dalka. War maxaa madal kaa quseeyo? War maxaa musharaxiin kaa quseeyo? Maxaa kaa galay musharaxiinta? Haddii dowlad goboleedyay ka tirsan yihiin Galmudug iyo Hirshabeelle, madaxdooda waa ogoshahaye, ma reer Puntland ba? Maxaa kaa galay? Maxaa kaa quseeyaa lagu yidhi. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Soomaaliya, maxaa hee kaa quseeyo madasha aad u daba socotaa? Madasha ma qof reer Puntland aha ku jiro? Ma maxaa kaa galay? Waa reer Galmudug iyo reer Hirshabeelle. Labada madaxweyne ee Hirshabeelle iyo Galmudugna doorashada waa ogol yihiin. Shalayta markaan ra'iisul wasaaraha xafiiskiisi tagnay, warqaduhu inoo soo dhiibay waa kuwaan: Dhuusamareeb 1 tanaasul, Dhuusamareeb 2 tanaasul, Dhuusamareeb 3 tanaasul, Muqdisho tanaasul, Baydhabo tanaasul. Maxaa ummaddan Soomaaliyeed u hortaagan tahay? Annagana kiiska lug baan ku yeelanaynaa haddaan meesha kugu sii haynaa lagu yidhi. Aday ku taallaa in aad ama saxiixdo ama halkiinaan aad ku aarnaataan, Soomaalina ayn ka tashato. 24 saac baad haysataan, 24 saac baad haysataan. Annagu haddaan beesha caalamka nahay, xuraan baan raadinay, reer Puntland baan la xiriirnay, dhaqankii baan la xiriirnay, shacabkii baan la xiriirnay, hooyooyinkii baan la xiriirnay. Waxaa noola sheegay in aad adigu tahay qaldanaha dadka Soomaaliyeed rajadooda iyo dowladnimadooda diidan. Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya go'aan buu naga sugayaa. 24 saac baad haysataa. Adiga Madoobow kula hadli mayno. Ninkaan la hadlayna waa adiga Daniyow. Maydka adaa wato, maydkan adaa jiidanayo, adaan kula hadlaynaa. Ninkaan meelba ma haystaba, cidna ma wato, keligii buu boorso wataaye, cidna ma watay, adaan kula hadlaynaa. Waa inaad doorashada dalkan saxiixda ama halkaaga ku jirtaa. Dani wuxuu yidhi maamulkaygii waa cidlo, madaxweyne ku-xigeenkaygii ma hayo, cid shaqada sii wadaysa ma lahan, bal aan isku soo noqonnay, hallay fasaxo. Waxaa lagu yidhi maya, waxaa ha ku fakerin baa lagu yidhi, waxaasi ha ku fakerin, annagaa dembiilayaal noqonayno. Dowladdan dowlad loo geli kara ma ahan. Waa dowlad shacbi, waa dowlad aqoon-yahan, waa dowlad annaga naga horrayso, xarumaha nogala taliyo fadhido, dadka aan wakiilka ka nahay qayb ka ah. African Union rag adag baa fadhiyo, ina Camey iyo rag lahaa baa fadhiyo. United Nationka Abuukar baa laa fadhiyo. Ninka la yidhaha maxay ahayto, meel walba waa xiran tahay, meel loo dhaqaaqi karo Ilaahay uuntay ma jirtay ku yidhaahdeen. Ama niman yahow saxiixa ama annagaa dembiilayaal noqonayno. Caawa nimankii halkaasay ku aaran yihiin. Sidoo kale magaalada Muqdisho waxaa ka socda shirar xildhibaanadii Difaac Qaran ee uu ka mid ahaa Daahir Amiin Jeesow, Doctor Sakariya Xaaji Maxamuud Cabdi iyo xildhibaanadii sharafta lahaa oo dhan. Maanta waxay la shireen musharaxiintii Soomaaliyeed ee aan Imaaraad iyo dowlado kale ku xirnayn iyo Kenya ayay la shireen, waxayna ku qanciyeen annaga haddaan baarlamanka nahay wixii lagu heshiiyey oo ay Soomaali ku heshiisay oo aan xaqa ahaynee xalka ahaa, haddii la yeeli waayo annagu gacantiinaan ku soo celinaynaa. Waan ka xunnahay, waan ognahay inaad ka xun tihiin, waan ognahay in laydin afduubay. Hase ahaatee madaxweynaha iyo madaxda qaranku waxay u tanaasuleen qaranka, laakiin tiinnii bay noqon doontaayoo dib baan u soo celin doonnaa.
Dalkana doorasho one man one vote ka dhacayso haddii intaas 24 saacna la siiyey ay socon weydo. Awooddii dalkaa dib u soo noqotay. Nimankan awalbo ilan dadkan meesha fadhiyo meel waxay iskaga yimaadeen, ay ka yimaadeen dimuqraadiyaddu biyo dhigtay oo majority rule, minority rule, minorityguna xaqooda u qaato, majorityguna xaqiisa qaato, la kala adag yahay. 51 xisbigii hele uu guulaysto, xisbigii 51 helo meeluu ku guulaysto ayaa yay ka yimaadeen. Maxay yeelayaan? Saddex maamul, afar maamul iyo dowladdii federaalka ahayd iyo baarlamankii, shan xisbiyadii Soomaaliyeed ee saxda ahaa ee Cabdullaahi Sheekh Xasan iyo Cali Maxamed Geediin raggii lahaa. Mise waxay qaadanayaan labadan qaswade iyo rimoorka ku xiran oo madasha ah oo meelay u socotay iyo meel kala jirin? Caawa waxaan rabaa inaan u bishaareeyo shacbiga reer Puntland ee daruuftu haysato ee dhibaatada muddo la daala dhacayay. Caawa gabdhaha reer Puntland oo alalaasa, hooyooyinka reer Puntland oo farxa, masiibadii idin haysateed ka qanuudeen ee masaajidda ka gasheen, caawa ducadiinni la aqbalay. Dani inku soo laaban mayo, Dani dib dambe inkugu soo laaban mayo. Ducadiinnii waa la helay, ducadiinnii waad hesheen, qanuudkiinnii odayaasha iyo masaajidda laga qanuudayay waa la helay, hooyooyinka ducadoodii waa la helay. Caawa Dani inku soo noqon maayo, waayo waa hal gura nin dheelmiyey dhanna uma fiyoobo. Imaaraadku carruurtiisa jirta ma dhaafsan karo. Intii carruurtayda la cuni lahaa, intii dadkayga la xirxiri lahaa, anigu hallay xiray ee konteynerkayga Xalane aan iskaga jiro qaadanaya, idiin imaan maayo. Iska cayrisha odaga maskiinka ee karaashla, iska cayriya, maamulna dhista ee kuwa xubna Imaaraadkana iska cayrisha. Dalkiinna iyo dadkiinna u shaqeeya reer Puntlandow. Cid dambe ood maanta sugtaan ma jiraan. Ninkii qaswadaha ee masiibada ahaa Ilaahay baa inka aaray. Deni saakito labaa u taallo: in carruurtiisii iyo qoyskiisii iyo lacagtiisii uu ka samraa oo Imaaraad uga samraa, waayo hadduu heshiiskan beesha caalamka iyo dowladda federaalka ah ay Soomaali u badan tahay u qaato, carruurtiisaa la haabanaya, lacagtina waa laga qaadanaya, lacagtiisa waa la qaadanayaa, carruurtiisana waa la haabanaya. Haddii uu middan beesha caalamka uu warkeeda diidana, ka bixi maayo meesha la yidhaahdo maxay ahayd Xalane. Laba daran mid dooraa haysato, laba daran mid dooraa haysato. Madoobana sidoo kale haddii uu heshiiskan qaato, wixii Kenya ka yaalana waa laga qaadanaya, markuu Kismaayo tagana waa la xirayaa. Labadaba meesha masaakiin weeye, duruuf baa ku hayso. Duruufta ku haysana waxay tahay haddii ay xagga aadaanna waa xarig, hadday halkan joogaanna waa xarig, wakhtigooduna waa gabagabo. Wakhtigoodana waa gabagabo, wax dambe oo inoo haray ma jiraan. Dalku maxaa soo hartay? 14 xildhibaan oo dayro ah oo darato qabta oo maanta baarlamanka laga celiyo hana sumaynina, iyo siddeedda nin ee isku reerka ahee madasha sheegto, iyo labada nin ee qaswadayaasha ah, iyo labada oday ee Xaad iyo Abuukargarey. Intaasaas doorashada Soomaaliya hor taagan. Cid kale oo doorasho diidan iyo cid kale oo dowladnimo diidan ma jirto ummadda Soomaaliyeed. Caawa reer Puntland oo kor u istaaga oo sheergaraya. Caawa reer Puntlanti, caawa reer Puntlanti caawa ay iidda u tahay, caawa reer Puntlanti iidda u tahay. Caawa xaggee aadeen? Wax kasta oo dhibaato ah, wax kasta oo qarankan lagu qiyaamayo, qofkii ku kaco saasaa ku dhacays, saasaa ku dhacaysa, waxaasi wax la midaa ku dhacay. Ilaahay baan idinku dhaariyay, caqliyadiisa xitaa waa siin weyday. Faransiiska Madeira wuxuu ku yidhi inuu dharbaaxo xitaa maanta ku sigtay. Wuxuu ku yidhi: "Adiga maxaa?" Wacalaykum asalaam Zaynab walaashay, soo dhowow. "Maxaa halkaan adiga maxaa kaa galay Cabdi Xaashi? Ma reer Waqooyi baa tahay? Maya. Ma reer Muqdishaa tahay? Maya. Ma madaxweynihii Galmudug baa tahay? Maya. Ma kii Hirshabeellaa tahay? Maya. Ma kii Koonfur Galbeed baa tahay? Maya. Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Ma musharaxiin oo reer Puntland ha ku jiro? Maya. Maxaa kaa galay? Muddaanu ku daawanayn, muddaan ku daawanayni, haddana gacanteennaad ku jirtaa. Bixitaan wax la yidhaahdo waa kaaga dhammaatay. Annaguna dunida waxaan u caddaynaynaa 24 saacadood haddaadan ummadda Soomaaliyeed meeshay u badan tahay aadan raacin inaad qaswado tahay. Dowladda federaalka ah Soomaaliyana waxaan leenahay waa saxantihiin, wahee waad saxan tihiin.
Hore u socda, hore u socda, doorashadiinna wata. War baarlamanoo dalkiinna badbaadsada. U xayirnaan maysaan labadan minority-ga, u xayirnaan maysaan baa lagu yidhi. Away marka kuwii qabiilka iyo hebelowga iyo kuwii kuwaa ku gabanaya? Away kuwii kuwaa ku gabanayey? Aaway, xaggee aadan caawa? Anaa idin caddaynayo, reer Puntland oo dulmi kuma jiraysaan, reer Jubbaland oo dulmi ku jiri maysaan. Soomaali kuwaan u xayirnaan mayso. Horena waa idinkugu sheegay, haddana waan idiin sheegaya. Caawa waxay taagan tahay odaygii dhiikar baa ku dhacay, kontainarkii uu ku jiray waa ku kullaaday, waxa uu sameeya ma garanayo, xaalku waa ku xun yahay, ilmihiisa kama samri karo, Imaaraadna ma collaysan karo, tanna ma qaadan karo, kuwaan kama tegi karo, xaggeen aadaa? Meel alla nin cayro weligii ceebe kama fogaatay. Caawa u darantaha, xaggee baan cirsadaa? Heestaasaa caawa u daaran asaga iyo duqii Madoobe ahaa. Mar haddii waxaagu doodaadu aysan doodaada sharciyad ku dhisnayn, doodaada haddaysan sharciyad ku dhisnayn, haddaadan garanayn waxa aad ka hadlayso, haddaadan garanayn waxa aad mataqaana xaq u leedahay, haddii aad sharciyadda aad leedahay iyo dadka aad mas'uulka ka tahay aadan garanayn oo isu moodo ninkii Adnas ahaa ee haystay, maxay ahayd meesha la Griiga, ee aaminsanaa dunida oo dhanba culays dusha inay ka saaran yahay, waa sida uu Waara noo sheegay. Haddaad aaminsan tahay saas, waxa ay wax ka daran baa kugu dhacay, waxa ay wax ka daran ayaa kugu dhacayo. Maantana ceebtaasuu dhex joogaa. Qof kasta oo qarankan hagardaamo iyo dhibaato ula yimaado, Ilaahay baa fashilinayo. Caawa Deni halkaasuu caawa taagan yahay. Beesha caalamku tiifiyada way daawadaan, hooyooyinkii Baran ka mudaharaadaya way arkayeen, beelaha Boosaaso iyo Bari ku shirayo oo bayaanada soo saaraya way arkaan, beelaha Galdogob ku shirayo bayaanada soo saaraya way arkaan. Dadku ma caqli la'adii dunida miidiyaa socdo, waxaasoo dhan kacdoonnada Puntland ee ninkaan looga soo horjeedo waa qof walba waa arkaya. Marka in marka waxaasoo dhan la iska indha tiro, waxaasoo dhan la iska indha tiro, asaga la dhegaysto, waxaa la yidhaha wax soconaya ma aha. Qorqorna wuxuu ku yidhi, shan mar buu ku yidhi, hadda asaan waxba maqlayn qofkan, qof xanuunsan oo wuxuu maqlaya aan jirin weye. Qorqor wuxuu ku yidhi, war ma adaa madaxweyne u ah ninkan? War ma adaa nimankan Xasan madaxweyne u ah? Maxaa kaa galay? War anigu Xasan madaxweynahaygii ahaa, maantana anaa madaxweynihii gobolkiisa ah. Shalay asaa doorashada igu matalaya, kuma haysan. Maanta anaa ku matalayo, waa inuu aniga iga dambeeyaa, waana shuruuc jirto. Adiga wax ku feer ordaya oo reer Puntland ma haysaa? Maxaa kaa galaa lagu yidhi? Maxaa kaa galay? Guudlaawe wuxuu yidhi, Shariif anugu in adeerkaya, anaa ilmo adeernahay Sheekh Shariif, maxaa kaa galay? Anaa mas-uulka ah. Shalay asaa mas-uuliga ahaa, asaa kursiga ku matalayay, maantana anaa dowlad goboleed ku matalaya, waana ku qasban yahay wax alla waxaan u soo jeediyey. Cumar Filish waa kaa. Dadkii marka ummaddii qof walba hadduusan garanayn meel uu socday iyo meel uu ka socday iyo waxba uusan garanayn, xaggee la aadaya? Waxaan maqli jiray qofku ay doqoni reerka ay u taliso murug maarug baa u dambayn doonto. Qof aan garasho lahayn reer u taliyane waxa ay wax ka xun baa u dambayn doonto. Ayadoo qunuudkii iyo howlihii ka socdaan Puntland, ayadoo dadkii reer Puntland beerka dhulka ku hayaan, ayadoo Puntland dusheedii la taagan yahay, yoocada la taagan yaho, suuqii labaganoodka ah Muuse Bixi taagan yahay, ayadoo ay dunida arkayso dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada iyo diin la'aanta uu ku socdo, ayuu iska indhatirayaa. Ummaddii Soomaaliyeedna waxay leedahay, annagu shaqo kuma lihin, shaqo kuma lihin, meel nagama taabto, nama matalaan. Annaga waxaana matala dowladdeennii, waxaana matala madaxdeennii, waxaana matala madaxweynaheennii, ra'iisul wasaaraheennii, guddoomiyaheenna sharafta leh Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Sheer gareey billah calaykum. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan baana matalo, waa afhayeenkii golaha baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Nama matalaan, madani ma naqaano, sharciyadeenna meel noogama qorno. Waxaan u naqaanaa oo keliya madaxweynayaashii hore. Xaggee laga marayaa marka? 60 xisbi baa maanta shirayso oo baarlamankii difaac qaran la shirayee, xaggee laga maraa?
Meel laga mara male. Saakana wixii dhacay waad ogeydeen, saakana wixii ka dhacay meesha waad ogeydeen. Xaggee lagu soo celiyey mataqaanaa? Nimankii iswaalayay ee suug baan haysanaa iyo wiilasha social media ugu jiro ee ay lacagta ku siiyaan, ee 200 dollar ay siiyaan, ila wax kale ma haystaane, ay siiyaan oo ay lacagta ku bixiyaan, waxay dhahay: ma Mustafa Dhuxulow, ma Mahad Salaad, ma ninka Cabdullaahi Maxamed Nuur yidhi baarlamanaan u diidaa, Xamarna waa ku qabaha, ninkaasaa nin raga. Waxaasay ku hadlayeen. Saaka maxaa la tusay? In dalku dowlad leeyahay, in amarka guddoomiyuhu shaqaynayo, in xeer hoosaadka baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la dhaafi karin. Ceelgaabtaa lagu celiyay Firimbi iyo gruubka uu watay iyo Xidig iyo Mahad Salaadna 3 saacu wuxuu taagnaa sayidka. Aa lagu yidhi: "No way, no way, no way, no way, no way," baa lagu yidhi. Cabdiqadar, maanta waa faraxsana anigu. Maanta waa maalin kale. Mar haddii labadii qaswade ee diinlaawayaasha ahaa, ee imaanlaawayaasha ahaa, ee ummaddan caqabadda ku ahaa saakay ay ii rabinaysan yihiin oo ii xidhan yihiin, dalkayguna saaka nabad yahay, dowladdeennuna shaqaynayso, shacbigayguna saaka isku duuban yahay, nabad iyo barwaaqo ayaynu ku jirnaa. Saaka wax inaga maqan oo Ilaahay uunta ma jiraan. Ee Bishaare Khaliifa, baalka leexidee oo kaamarada isku aadi, barnaamijka kaamarada isku aadi. Bishaaroy, kaamarada ha iska qarin, wejigaaga la soo baxa. Loo fariista maa maantoo kale waa lagu digtaa. Ruux hadduu ku daraan jiray waa lagu digtaa. Oy Marwaluuja, soo dhawow. Waa lagu digtaa ruux hadduu ku daraan jiray. Maantoo kale waa maalmaheennii, maantoo kale waa maalmihiinnii. Mar haddii qaswadihii saakay jeelkaaga jiro, mar haddii saakay qaswadihii jeelkaaga jiro, mar haddii Dani Balballaarka saakay tollayna ma bixi kartid, daawaan doonanayaa, cirbadaa iga dhammaatay, Abudabay xag laga keenaa, waxaa la soo saaray bahalkii, waxaasoo dhan waa laga diiday. Halkaasaad joogaysaa ilaa sugunta curduuno. Ilaa sugunta curduuno ay ka dhammaato xaaladda, halkaasaad joogaysaa. War heedhe, miyaana inku dhihin oon hore inkugu sheegin, dalkeennu qabyaaladda waa ka dhammaatay, dalkeennu qabiil waa ka dhammaaday, dalkeennu saakay dadkeennu dowladnimay aaday, horaa loo socday. Wixii 95 ee Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle ku fikirayow waa dhammaatay. Hadda waxay marayaan kuwii mucaaradka ahaa ee taagta darnaa, waxay marayaan heer ay hadda soolabidaar soo adeegsadaan, uu beeshi Raxweyn caayayo. Ogow, shalay markii Mukhtaar Robow Khayraha uu asaga u shaqaynayo, kambaynka u yahay, uu social media ugu jira caayayey, uu aflagaadaynayey, uu soo xidhayey, uu ku dul farxayey, uu ku dul mushcaradayey. Markii Khayre xilka laga qaado la cayriyey, ayuu hadda beesha Raxweyne sharaftale wuxuu leeyahay: "Salman Peach baa tihiin, Salman Peach." Adaa Salman Peach ah, adaa dhaqan lahayn, adaan diin lahayn, adaan iimaan lahayn, adaa shilinkaa raadinayo, dhuuntaa waxaad marisan raadinayo. Raxaweyn waa dad sharaf leh, waa dad culummo ah, waa dad dhaqan leh, waa dad martisoor leh, waa dad gob ah, waa dad aan la dhaafi karin. Waxay ka tabartooda gaartay Khayre iyo gruubkoodii. Warsoolow, adaa afmaymayga ku hadli karee, Raxaweyn kici, Raxaweyn kici. Raxaweynta xalay ilaa xalay bay ka jawaabayeen Raxaweynta. War ma annagaa nala kicin karaa? War ma annagaa nala kicin karaa? Bahalka seexi dee, Bishaaray, saa u seexi. War ma annagaa nala kicin karaa? Ka qofkana kicinaya muxuu yahay? Habarteeyaa xaggaa layga keenay. Bahalka wejiga ku aadiday.
Alla, wejigayga kuma aadinahaye, waa gurigaygaan iska dhex fadhiyaayo, iska madax qaawanayo, dad baan dhex fadhiyaayo.
Haye ku soco bal. Maanta reer Puntland haddaad tihiin alalaasa, ninkii waa inka celiyo, inku soo noqon maaye. Alalaasa, alalaasa, ku soco.
Waxaan leeyahay gorgorow dhalashadaadii dhulwaada iftiin, oo gorgorow dhalashadaadii dhulwaada iftiin, Haram cadalaashada ahaadii dulwaada iftiin, haram cadalaashada ahaadii dhulwaada iftiin, ogolaashaaba maa hortaadaba maahana naaraha guula lagu nastaa. Gorgor iyo Haramcad iyo Duufaan waxaan ka sugaynaa Boosaaso, Garoowe, meesha la yidhaahdo magaceeda, Ilaahay kuuma darnaade, ee meeshaa la yidhaahdo Goldogob ee Burtinle, Gaalkacyo, maxaan ku dhahaaye to, Ilaahay kuuma darnaade, ee dhulkaasaana ka sugaynaa. Caliyaalo iyo Tuurdibina way yimaadeen. Meesha la yidhaahdo ayaga iyo ciidankii Etoobiya ayaguna xuduudooda ilaalsanahayay baa maanta ishor fadhiya. Canshuurtana halkaasaa laga qaadayaayo dowladda Soomaaliya bangiga dhexe loogu diraya. Cid dambo
Xaggay tageen? Xaggay tageen? Xaggay tageen?
Tuurdibi, xuduudda Goldogob iyo maxaan ku dhahaayeeto u dhaxaysa Soomaaliya.
Maasha Allah.
Ma ogtahay Goldogob 5 kilomitir bay u jirtaa xuduudda Etoobiya, dhulkay naga haystaan ee Soomaali Galbeed.
Waa Garanaya xuduud beenaadka, waa garanaya, haa.
Tuurdibi marka waxa weeye nimankaani wa ay diideen in ay maxaan ku dhahaayeeto halkaas ka dhigaan kastam, sababtoo ah hadday halkaas kastam ka dhigaan, dad sharaf iyo qiyam leh baa degan, ma ogola corruption iyo lacag jeebka lagu shubto. Lacagtaasi waxay gelaysaa Soomaaliya. Lacagta laga qaado gaariga Addis Ababa ka soo dhaqaaqa oo ilaa Dhudub iyo Galaadi soo mara oo ilaa iyo kabacdina Goldogob yimaada, kabacdina ilaa iyo gobollada dhexe taga oo baradhada iyo maxaan ku dhahayto ee basasha wada, absolutely wallaahi inuusan iyo bilaa iyo bunka iyo wixii Etoobiya laga keenaa mara halkaas. Marka way diideen, meelnana hadda ay kamay dhigan, sababtoo ah dowladda Etoobiya way ka baxday, nimankii Tigreegahana waa tageen. Laba macaamilayso Aaranjaan iyo Siciid Balbalaarka iyo Master Sicir Barar iyo laba macaabilayso, waa horay tuurta. Ma fahmaysaa? Hadda calaa kulli xaal Gorgor baa yimid, maxaan ku dhahaayeeto oo shala meehe daraad yimid. Awalna waxaa joogay 150 dowladda Soomaaliya mushaarik ka ah oo booliis iyo military iskugu jira. Nimankaasi garab bay u baahnaayeen, waana heleen, alxamdulilah. Haddeertaana Ilaahay idankii waa la soo badin ciidamadii Etoobiya iyo ayagu kastanka sida maxaan ku dhahay tawajaal oo kale labada dhinac ka joogaan. Halkaas waa halkaas. Waxaa loo baahan yahay meeshaan la yiraahdo magaceeda nimankan meesha ku jira. Horta waxaan ka bilaabayaa nimankii meesha lagu celiyey. Saan u qoslahaye Maanta.
Ku durduri. Ku durduri, ku durduri.
Saan maanta u Qoslaayey oo u qoslaye kaadi mid baa hadlaya moogta.
Soco, ku soco.
Wuxuu yidhi horta labadii annaga naga dhalatay ee majanaaniinta ahayd ee qashinka ahayd ee la haystayaasha ahayd ee looma ooyaanka ahayd, horta waaba carareen, duhurta dheer bay carareen, duhurta dheer. Ma fahmaysaa? Sababtoo ah annagu waa u sheegna ciidanka qaranka Soomaaliya, halyeeyada Geeska Afrika, waxaana waa mag iyo geeri la'aana bartaa wadnaha ah uga shiila xabad hadday hal tilaabo meelaa taagantiin usoo qaadaan. Beeshu waa saxiixda. Marka naftooday u baqeen, waa carareen. Horta kuwaasi saaka agagaarkaba ma imaanin. Ninkii Mahad Salaad ahaayee Mahad Caana Boora, Mahad Tigree baa maanta iyo odaygii iyo Firimbi, Master Af Firimbo, Af Turumbo, wuxuu yiri heestii Axmed Cali Cigaal buu kufsada, moogta, intuu caws yar meel ka ruqsaday isagoo la jooga hadda ka hor intuusan Tigreega iyo raacin. Markaasuu sida dhoolka gudo caleemuhu balballaarteeno hadda dhinac u dhacayaano iska galgasheeno. Waxaanoo dhan waxaa keensaday Gabre, guntaanoo dhan Gabraa keensaday. Alla maxaa waddanka yaga la kufsada. Halkaa markaa kasii socdo, niman Duufaan la yidhaahdaa la keena. Nimankay dhihi jireen waxa weeye nimankaasi waa niman gun ah oo waa la baabi'iyey oo Tigree baa loo geeyey oo maxaan ku dhaha xabadu kama harin oo meydkoodii baa baraxan baa saakayta. Waxaan ku iris waa ku dhaanteeyeen, dhaante caadiyahay ku dulqabsadeen. Wuxuu yidhi mid xun oo aan u malaynayo asaguna Gadabiirsay inuu yahay, bal maxaa waalay, waa labadayadoo kale hoodayo baaye maxaa aan yaayuf warheedhe Samaroon Siciid baa tahay, Samaroon Siciid Dhul iyo dal iyo dadba waa la baabi'iyey oo Muuse Saamiri baa balood ka dhistay dushoodiioo gebigoodaba ka dhigay looma ooyaan looma aaraane. Maxaa ku daba dhigay adiga dadka reer Muqdisho iyo noloshooda iyo nabadooda iyo constitutionkooda iyo baarlamaankooda iyo qaranka Soomaaliyeed meesha lagu hogaamiyey inaad isbaaro dhigato? Maadile iyo halkaas iyo Boorama dhigad odayow qablaxa. Waxaasoo dhan waa laxaaqayaa gunta. Wuxuu yidhi niman farta kaala hadlaya oo indhuhu xiran yihiin, waxay ahayd koofiyad gaduudda in meesha loo daayo, nimankii la yaqaanay in meesha loo daayo. Dabkaaba nalagu celiyey baarlamaankii dabka. Maxaa ku dhaha? Niman indhuhu xiran yihiin saas gacanta ku leh, nin seven wata oo jid dhexdiis jooga magaalada Muqdisho bartankeeda, seven wata, xaggee lagu arka kulaha? Seven baa tiriye, kaaraa lagugu dhufanaya, gebigaagaba waa lagu jarjaraya. Maxaad ka soo doonaysaa meesha ay joogaan? Nimankii duufaan ahaa oo indhuhu xirnaayeen hadda waad arkaysay baa intay qaateen bay saa fartay kala hadleen dee, xataa lalama hadlin. Saasaa lagu yiri, sidii wax waalan baa la yiri socda ama dhagool ah. Bahdilkaas heerkaa inay gaaraan, heerkaas inay gaaraan ma ahan dadka Soomaaliyeed iyo dowladda iyo ciidanka waxa gaarsiiyey. Ilaahay baa gaarsiiyey. Cuqubadii dalkoodaa ka dhacay. Dalkaaga iyo ciiddaadaa xaq kugu leh. Haddaad xaqdarro ka gasho, halkaasaad ku dambaynaysaa. Wiil yar oo askari ah oo xataa dabla ahayn farta inuu saas kuugu yeero adoo xasaanad sheeganayo, 15,000 baan mas-uul ka ahleh, inaad daba dhilif noqoto oo dalkaaga burburiso oo caasimadaadii cadow usoo hogaamiso oo baarlamaankii, golaha shacabkii, hay-addii ugu sarraysay qas maxaan ku dhaha miiska kor fuusha sidii cunug xunoo autism qaba. Ciyaalka autismka qabaa waxay samayn jireen miiska fuuli jiro, caanaha isku daadin jiray. Adeer, loogama baahna. Maantana waa la idin bahdilay. Shacabka Soomaaliyeedna waa arkahayay in ay law and order shaqaysay, dalku ciidan leeyahay. Waxaan halkan baaq ka dirayaa oon ku soo gabagabaynayaa hadalkayga, Maxamedow. Baarlamaanka Soomaaliya baaq baan u dirayaa. Shacabka Soomaaliyeed maalin walba baaq u diraa. Maalin walba waxaa bannaan baxaya dadkii reer Puntland. Beel caalam wax la yidhaahda ma jirto. Nimankaasi waa niman tuuga ah. Maalin walba waanu bannaan baxaynaa, dhagax baa nalagu dilayaa, xabad baa hoos naloogu dhigayaa. Waad u jeedaan waxa dhibaato nagu socda, sicir barar nagu socda. Baarlamaanka fadhiya golaha shacabka Villa Baydhabo, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka, kusii xigeenka, 225-ka, inta tuugada ma ahana, inta kale waa minority. Intaad bannaanka u saartaan shacabkan matala. Annagu waxaan u baahannahay in aan codkayaga dhiibanno. Beesha caalamku Soomaaliya ma rabto horay inay u socoto, NGO bay rabtaa inay ka dhigato. Haddii ay Soomaaliya rabto horay inay u socoto, maba ay yeeleen in shacabka codkooda loo diido. Magaalooyinka waaweyn bay ka qabteen Afghanistan, waxay ka qabteen Ciraaq, waxay ka qabteen dhulalka burburay oo annaga naga liita bay ka qabteen qof iyo cod. Annagoo nabad ah oo Gaalkacyo nabad tahay oo Boosaasa nabad tahay oo maxaan ku dhahay Buuhoodle nabad tahay oo Ilaahay kuuma darnaade Luuq iyo maxaan ku dhahay Balad Xaawo iyo Doolow iyo dhulkoo dhan, Baydhabo iyo Xudur iyo Markacadday, Minanow, Cismaan iyo ilaa Janna meeshaan la yiraahdo Awdheegle iyo Afgooye ay nabad tahay, oo aad arkaysid sidii magaalada Muqdisho banooniga 200,000, 300,000, 40,000 ay iskugu imaanaysay. Ilaahay baan kugu dhaarshay inay inta laba nin naloo afduubo, afar nin oo isla, saddex nin oo meel ah, afar nin oo meel ah iyo dowladdii oo dhan oo mas-uulka ah iyo golihii shacabka aqlabiyadiisii oo raalli ka ah, in laba nin loo afduubay meel ku xirtaan. Waad arkaysaan inay dalkayaga kusoo duuleen. Baarlamaanka wixii dalkan ka xumaada shacabku adinka idin haystaan. Mursal bay u haystaan, Cawad bay u haystaan, waxay u haystaan guddoomiyaha saddexaad, waxay u haystaan 225-ka aakhiriya adduunba. Jiheeya waddankan. Waa in Xaliimo Yaray loo yeeraa, mandate-ka loo cusbaaneeyaa, magaalooyinka waaweyn waa in kuraas la dhigaa, sida ugu degdega badan waa in maxaan ku dhahaa loo dhaqaaqa. Dowladda iyo wasiirka maaliyaddana waxaan leeyahay, shacabka Soomaaliyeed u fur akoon ay ku bixiyaan canshuurta meelay joogaanba. Laba ugu yaraan 1,500,000 oo shacab Soomaaliyeeda diyaar u ah inay maxaan ku dhaha canshuurta bixiyaan. Halkaanaan u marinayaa nin wasiirka maaliyadda, madaxweynaha Soomaaliya, bangiga dhexe Soomaaliya: noo fura akoon aad adinku mas-uul ka tihiin oo la idinkula xisaabtamo, gacanta ku haysaan.
$100, $100 waxaa bixin kara ugu yaraan 1 milyan oo Soomaaliya. 1 bilyan baan bishii bixin karnaa. Cid aad u baahantihiin ma jirto. Hogaamiya waddankan oo Ilaahay ka baqaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad bay u mahadsan tahay boqoradda Bishaare Khaliifa, aad bay u mahadsan tahay. Waad u jeedaan halka ay maanta annaga aan marayno. Annaga waxaa la yidhaahdaa DQS, waa difaac qaranka Soomaaliya, difaaca qaranka Soomaaliya. Bal gabadhaa fiiri, maanta waxay ku fakeraysaa, fiiri, inay gudnimada ka baxday ku fakeraysaa oo gobonnimo hesho. Islaan kalena qabiilay u soo fadhiisanaysaa, leedahay Khayraa saas yidhi, Xasan fiiri, Daniyaa saas yidhi. Waxaasoo dhan fiiri, qofka mar hadduu raadinayo masaalix yar oo gaaban oo qabiil ah oo aad u liidata, meel ma gaarayo. Laakiin markuu mid qaran raadinayo, sida gabadhaa gobta ah ee boqoradda u fakirto kala loo fikiraya. Anigu waxaan ta'kiidinayaa hadalka Bishaare Khaliifo ahaa. War Baylow, wasiirkeenna maaliyaddow, aaminkii ummaddow, indhihii ummaddow, baaqa aan kuu soo dirayna haddaan nahay difaac qaran, qaado, ka dhabeey, akoon qarankan uu leeyahay sameey. Qof kasta oo Soomaaliya ah ee dunida daafaheeda jooga ee shaqaysto, canshuur ha soo bixiyo, ha ku rido. War ma Eritreyaan ka liidanaa? Eritreyada qaxootiga meel walba maraysa, qofkii canshuur buu bixiyaa shaqeeyo. Eritrea canshuur bay bixiyaanoo dalkoodii ku celiyaan. Ilaahay caqliga kaama qaado, Bishaare Khaliifay. Qofka markay qalbigiisa iyo niyaddiisa iyo wadaniyad lagu soo barbaaro, lagu soo barbaariyo, saasoo kale u hadlaa. Aad baan wallaahi bilaahi waa aqli naga maqan buu ahaa. Waxaa la yidhi maskax kaa maqan maan walaalkaa bay ku jirtaa. Cabdiraxmaan Ducaale Baylow, ducadii ummadda Soomaaliyeed baa kugu dhacday, ducadii ummadda Soomaaliyeed baa kugu dhacday. Waxaad samaysaa akoon wasaaradda maaliyadda ay leedahay fur. Qof kastoo qurba jooga canshuur baa laga rabaa uu diyaar la yahay ay kugu soo rido. Isku tashada, dalkan wax idiin dhaama ma jiraan, dalkan wax idiin dhaama ma jiraan. Haddii qabiil saaka wax taraya, adiga iyo Cabdi Hebel Warsame, ilmo Warsame, ilmo adeer baa tihiin, Samaroon baa wada tihiin, Maxamed Casaa wada tihiin, haddana adaa ka qiimo badan labadaba, labadaba saakayto, labadaba iyo kumanaan brofesoro sheeganaya adaa ka qiimo badan. Oo wallaahi Baylow, adaan kula hadlaynaaye, hadalkeenna ka soo jawaab, codsigeenna ka soo jawaab. Haddaana difaaca qaran kuwa annaga dhahaya waxbaan mataqaanaa isheeg maxay ahayto $200 siiyo dalkiina ku caaya leemanihine. Annagu dalkaan contribution ku bixinaynaa, dalka ayaan contribution ku bixinaynaa. Baylow, intaasaan kaa codsanaynaa, noo soo samay insha Allahu biidni Illahi alkariim. Shacbiga Soomaaliyeed waa kaceen, shacbiga Soomaaliyeed iftiin baa u muuqdo. Shacbiga Soomaaliyeed waxay ku qanacsan yihiin hoggaaminta wanaagsan ee madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxay ku qanacsan yihiin hoggaaminta wanaagsan ee ra'iisul wasaaraheenna Rooble ee ceeb iyo wax walbaba ka hufan, waxay ku qanacsan yihiin geesiga ee Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ummadda Soomaaliyeed bay ku qanacsan yihiin. Way dhammaatay xilligii xaandaabka qabaliga ah oo beenta ahayd la sheegayey, xilligii dadka la isku diraya way dhammaatay. Dadka meesha taagan ee maanta ordaya oo xalayta waxay la soo hadlay wiil askari ah oo jooga meesha liyaa maxay ahayd Sablaale iyo Kuntuwaarey difaaca uga jira. Wallaahi baanan oqon, waa soo wacay. Wuxuu yidhi waxaan ahay askari ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan ku soo biiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan ku soo biiray xilligii Sheekh Shariif. Sharaf iyo karaamo iyo inaan dal leeyahay waxa ay tusiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah Soomaaliya. Ilaahayba nooma keena ninka agow. Wallahi wuxuu yidhi Sheekh Shariif baan ku qolo ahay, Sheekh Shariif ayaan ku qolo ahay. Sheekh Shariif baan ku qolo ahay, adeerow iigu aadan yahay, wax kale ima dhihin. Haddii caawa madaxweynaha sharafta badan ee qiimaha badan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Ilaahay naguma keenee caawa, walaashay Xaybe Xaaji, aad baan kuu salaamay, aad baan kuu salaamay, gobta imaamadda aad baan kuu salaamay. Ilaahay naguma keenay haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo meesha ka baxo, wallaahi ciidan ma sii ahaanayo, oo bilaahi ciidan ma sii ahaanayo. Bal halka la maraya caawa fiiri, Bal halka ay dadkeennu marayaan fi ilaah waddu wax kala yidhi carabka iqallooci baa ku ogow. Miyaan sadaqayaa? Marka su'aal baan weydiiyey: war waxaan bootaynayo oo ciidan baan haysanaa oo intaa soo dumayo, cirkaa dumayo, oo Cabdiraxmaan xagga ka bootaynayo, oo Shariif xagga ka bootaynayo, oo Xasan xagga ka bootaynayo, waxaan maxay ku tashanayaan? Wuxuu yidhi suudkooday ku tashanayaan, suudkooda waxaan ahayn baledkan kama yaallo. Yidhi wallahi inaan been ku sheegin, waa laga raysta, roob baa nooga da'ay, ka raysanay buu yidhi, dhibaatadooda ka raysanay. Masayr bay meesha la fadhiyaan, waxay qaban karaan ma jiraan, cid soo raacaysa ma jiraan. Ka warrama ciidamadiina xoogga dalka wallaahi wuxuu yidhi iyo bilaahi aniga kula hadlayo ra'yigan qabay wada qabaan. Aabbahood waa Farmaajo, aabbahood waa Farmaajo, aabbahood waa Farmaajo, aabbahood labaadna waa Rooble, aabbahood saddexaadna waa Mursal. Cid kale ma yaqaanaan. Waa dadka, waa ciidanka ogow qaranka Soomaaliyeed, waa ciidamadii qaranka Soomaaliyeed baa saa ku fakeraya. Aniga marka ma ka yeelayaa qofka caawa idhahayo ee galgalataa ciidan la keenay, reer hebel baan ku dagaalamaynaa, Maha Salaad baa dhishii ka soo furtay, hebel kalaa wax keensaday? Waxaas ma ka aqbalayaa qofna? Ma ka aqbalaya, cidna ka aqbali maayo. Waaqiciga jiraa wuxuu yahay nimankani way fashilmeen, waa la nacay, cirkaa laga nacay, dhulkaa laga nacay, dadkii baa nacay, dalkii baa nacday, ciiddii baa nacay, ciiddii xitaa waa nacday. Waayo qof dalkiisa iyo dadkiisii cunay, habeen iyo maalin khayaano la taagan, jaajuusnimo sharaf moodayo, oo wixii mansabkii la hugiye aan garanayn, ma cid baa dusha saaran karta? Ilaahay baa idinku dhaariyey, waa laga cararay. Qofka marka u ka fakaraya in Soomaaliya qabiil ka jiro, ma jirta. Soomaaliya dowlad baa ka jirto. Mucaaradka iyo waxa maanta dowladnimada Soomaaliyeed diidan yaa wey? Waa laba nin oo Daarood ah, waa nin Ogaadeenaya iyo nin Majeerteena. Yaa kaloo dowladnimo diidan? Ninkii Galmudug haysto Hawiye doorasho waa ogol yahay, nabadii waa ogol yahay, dowladnimadii. Kii Hawiye haysta Hirshabeelle waa ogol yahay, kii Raxweyne Koonfur Galbeed waa ogol yahay, kii Hawiye Xamar haysta waa ogol yahay, kii Hawiye ra'iisul wasaaraha waa ogol yahay, kii Hawiye amniga waa ogol yahay. Yaa wax diidan? Waxaa diidan labada nin oo Daarood baa diidan, ee weliba isku jifada ah, ee kebladax ah, ee nina Ogaadeenka, nina Majeerteenka, iyo nin walbaba inta uu wato oo ashkaasba ah gruubkiisa ah ayaa dhibaato wado. Hawiye dowladnimada Soomaaliyeed waa ogol yahay, garab iyo gaashaara u yahay, asaa ilaalsanayo, asaa gogoshii ah, asaa difaacanayo, asaa garab taagan. Been yaa laydiin sheegin. Waxaa dowladnimada diiday waa waxaan qurmuun ee tunka ka dhididaya iyo waxaan kalaa dowladnimada diidan ee jaajuusiinta saa ula socdo. Qof ilmahan beenta soo gelaya intay idaacada meesha Facebooka furtaan soo hadlayo ee ku haya Hawiye, Hawiye, Hawiye ku hayo, wax ka jiro Ilaah unta ma jiraan, been wey. Hawiye dowladnimada asaa ku qanacsan. Hawiye waa midda kuwa keliya, dadka keliyaha ee canshuurta maanta Soomaaliyeed bixiya wey. Dadka marka saa gobta u ah in magacooda lagu cayaaro oo la aflagaadeeyo oo sharafkooda lagu ciyaaro oo dad aan geyn ay ku cayaaraan, waxaan aqbali karna ma aha. War Hawiyow, annaga xaalan ka siina. War Hawiyow, Mahad Salaad idima matelo. War Hawiyow, Xasan Sheekh idima matelo. War Hawiyow, Shariif idima matelo. Annagaa xaalan ka siina haddaan nahay Soomaali. Dalkana waxaa dhibaateeyey waa Daaroodee la socda. Farataag waa Daarood, doorasho Soomaaliya ma rabo, waa jaajuus. Dani waa Daarood, doorasho Soomaaliya ma rabo, waa jaajuus. Alankay waa Daarood, doorasho Soomaaliya ma rabo. Axmed Madow waa Daarood, doorasho Soomaaliya ma rabo. Xidig waa Daarood, doorasho Soomaaliya ma rabo. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Gandi waa Daarood, doorasho Soomaaliya ma rabo. Xalano waa Daarood, doorasho Soomaaliya ma rabo. Labada nin ee nina Galmudug haysta, nina Muqdisho haysto, iyo ninka Koonfur Galbeed oo ku habeenaya maalin u taagan doorasho, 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 diyaar baan nahay, diyaar baan nahay ku hay nimankaan. Marka waxaan leenahay orda soo intaad baxdaan, haddii la fasax soo xabada rita. Wax kaloo indhihi karna ma taalla meesha, ma jirto. Wax kaloo indhihi karna haddaana annaga difaac qaran ma jira, ma jirto. Qofkii dambe oo laga maqlo Hawiye wax ka sheego waa qof aan Ilaahayna garanayn, rasuulkiisana aqoon.
Hawiya ha loo qira inay gobtii Soomaaliya yihiin oo wallaahi ah nasabkii Soomaaliya in ay yihiin ha loo qiro. Cali Maxamed Geedina hadda ka hor waa sheegay, Ilaahay baa idin makansiiyey, Ilaahay baa gogashii dowladda inka dhigay, Ilaahay baa idin makansiiyey. 10, 20 sano dowlad kumeel gaar jirtay u dhig baxayeen ee u dhacaan baxayeen oo ilaa hadda garab taagan yihiin, oo ilaa hadda ciidankii iyo wax walba oo garab taagan yihiin, oo ay diyaar u yihiin, oo ay qarankooda difaacanayaan. Yaa laga helaa? Daarood waxaa la yidhi badnan hal malay baa qurmiyo. Haddii intay fadhiistaan odayaasha Daarood ha yidhaahdaan, war nimankani nima matalaan ha dhahaano, odayaasha kabla ha dhahaan nima matalaan. Anigu waxaan ka hadlayaa waxay tahay dadka la raba in la kiciyo waa dadka dowladnimadaba ilaalsanayo, difaacanayo. Dadka dowladnimada difaacanayo ayaa la rabaa in la kiciyo. Markii Hawiye la kicin waayey ayaa la orda Soolo Bidaarow ku hadal Raxaweyn, orod Raxaweyn ku hadal oo Raxaweyn kici. Ma Raxaweyn baa maanta ka caqli xun Soolo Bidaar? Warbax baa lagu yidhi, annaga noocaaga nama kicin kareen. Dalkeenni baad haysataa oo degaankeenni baad haysataa oo xisaab bayba la soo baxday Raxaweyn. Tan labaad, ninka maanta guddoomiyaha baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya isma taqaano. Libaax nimaan aqoon baa rig Allah ka ritaa layidhi. Libaax nimaan aqoon baa rig ka rito. Horta ma taqaanaa ninkana meesha uu ka soo jeedo? Miyaad garanaysaan? Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ma garanaysaan? Aqoon uma liidin. Raxaweyn umaad maqashay? Raxaweyn ninkani waa Laway, Laway way wa halkaas go'ay dhigtaan lama taabto. Annagaa naqaanana weydiiya. Ufurowna waa degaan, Bayna waa degaan, Bakoolna waa degaan. Halkaa waxay dhigtaan, go'a ay dhigtaan lama taabto. Luway baa layidhahdaa. Daaroodna ma taabto, Raxaweynna ma taabato, Soomaali kale lama taabato. Go'aanka ay qaataanna kama labalabeeyaan. Luway baa halkaas istaagayaan. Waa raggii baas abuuray ka dhashay. Waxaad u qabtaan dad masaakiin aad u qabtaan, markaasaad cagajuglaynaysaa baq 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 baq. Waxaas dhag jaraq looma siinayo. Fiiri, dhag jaraq laynama siinayo. Haddana waa nin ballan yaqaano oo diin leh oo culummo ay dhashay oo ka soo jeeda culumo, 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 culumo. Anigu waxaan aqaanay, waxaan soo caqliyaystay Baay iyo Bakool oo loo aado oo deeq waxbarasho oo Qur'aanka bixiyaan soo gaaray, oo manaas iyo doy dadku intay gada ka soo baxaan aadaan, oo qofka asagoo wax u wadan go'iisa wata inta soo baxo, ama Galgaduud ka yimaado ama Mudug ka yimaado, asagoo go'iisa wato uu doy soo aado oo inta reer yimaado oo soo dego, maxaad wadataa aan la dhahayn, oo inta Qur'aanka la baro intuu joogo cuntadiisii, jiifkiisii, Qur'aankiisii, asagoo xaafid Qur'aan ah ayuu ku noqon jiray. Azhartii ee shacbiga muslimiinta ah loo furay ee Masar ku taalloo kala wey ya ahayn Raxaweyn. Marka dadka noocaas ahaa ee dalkan dhismihiisa ka soo qayb qaatay ee sharafka iyo karaamada iyo ummadda qiimaha u lahaa iyo xijmiga intaa la eg, in dad xun oo liito loo soo adeegsado waxaan aqbali karna maaha. Wallaahi waxaan aqbali karna maaha. Waad aragteen dad nimankaa wax kale markay waayeen, xitaa odaygii maskiinka ee xanuunsanaa, odaygii xanuunsanaa maskiinka ee waashay ee dhiigga Islaamku ka batay, ee dhiigga Islaamku ka batay ee Daahir Aweys baa xitaa la soo adeegsaday. Daahir Aweys xitaa waa xishoon waay, xitaa reerka uu gabadha ka qabo xitaa caayey. Markuu wax kala waaye waa loo aamusay. Shib baa layidhi, shib baa layidhi, shib. Ilaa wax kale lama samayn karee, ilaa maradii baa ka dhacday. Kabacdi baa ninkii baaritaan u samayno, waxaaba la xaqiijiyey maalintii uu ka soo deg doonta uu ku imaanaya Baraawe inuu ninkan waalnaa, uu qof xanuunsan yahay oo maskaxdiina ka tagtay, da'na ka daba timid, waashayn. Waanu cudur daalaynaa Xasan Daahir Aweys, waanu cudur daalaynaa kuwa caqliga liita ee caqligooda gaaban yahay, waanu cudur daalaynaa kuwa caqliyadoodii 91 ay ku rajisgaraysan tahay, waanu cudur daalaynaa kuwa ay qurmis iyo balaayadii iyo durunish iyo almaas iyo anji iyo biirtii Diridhaba ay caqliyadoodii ku jirto. Waanu cudur daalaynaa kuwii adoo Harar jooga Hargeysa xoraynta waxaa ka hagaagsan adoo Xamar aadoo kacaanka u hayso. Waanu cudur daalaynaa kuwa aaminsan, kuwa caqliyadoodii wali ay ku jirto ee mahiigaa nool Kampala Accord baa dhacayso, saan waktiga uga dhammaynaa, waan u cudur daaraynaa. Caqliyadoodaa taa gaarsiisay. Ummadda Soomaalida waxaan leenahay maanta guul iyo damaashaad bay noo tahay, ha la raaxaysto. Reer Puntland oo Ilaahay amarkii ma ahana wax kale haddaysan dhicin, kii inku soo laaban maayo. Reer Jubbaland oo kii inku soo laaban maayo. Dib u xorayn baa bilaabanayso, dalkaa la xoraynayaa, doorasho one man one vote aa dhacayso, horaan u soconaynaa insha Allahu biidni Illaahi alkariim. Guulaystaan leenaha dhammaantiin. Ha la share gareeyo page-ka, follow dhaha, like-tana raaciya, love-kana raaciya. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo sharafta leh, waa page-kiinnii, waa page-keennii, waa kuwiinnii, waa dalka iskale. Love-ta iyo like-ta iyo meel walba baalaha ka geliya, horena ha loo socdaan leenahay. Halkan waxaan uga mahad celinaynaa madaxdeena qaranka Soomaaliyeed ee madaxweynaha ugu horreeyo, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaheena baarlamanka. Waxaan leenahay guulaysta, garabkiinni baan nahay, dalka adinkaa mas'uulka ah. Waxaan rabaa sidoo kale ummadda Soomaaliyed aan u sheego, haddii doorashada dalkan ay nimankani ogolaan waayaan, dalkuma dowlad la'aanayo. Hay'adihii dastuuriga waa shaqaynayaan, madaxweynihii waraaqadihii waa guddoomayaa, madaxweynuhu amarada waa bixinaya, hay'adihii caadiga ah waa la tacaamulaya. Maanta u dambaysay Bayle shirar caalamiyo ka qayb gelaya, African Banki, World Banki ayuu Zoomka kaga qayb gelayay. Saxiixii waa soconaya, horumarkii dalka waa soconaya, tababaradii ciidanka waa soconaya, dibudhiska dalka waa soconaysaa. Wax cid loo joojinayo, iska hadlow ina igare dhag jaraq looma siinayo. Hore u soconayso hawshii. Madaxdeena qaranku ha guulaystaan. Waxaan leenahay beenaalayaasha meelaha taagtaagan dhag jaraq ha u siina. Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.